Tartankii iyo madaxnimadii dalka. Mar kasta waan ku taamayay inaan qayb ka noqdo loolankii iyo baratankii xilka madaxweynaha dalka. Sanadkii 2012 ayaan galay olole loogu tartamayo xilka madaxweynaha dalka. Waanse ka haray tartanka maalmihii ugu dambeeyey. Siyaasadda Soomaaliya marna kama weynaato 4.5 iyo qabiil. Dadkii aan taageerada ka filayay, hadday ahaan lahaayeen mid macnawi ama mid dhaqaale intaba, waxay iyaga oo aniga ii ballanqaaday garab istaag haddana ay taageeradooda u leexiyeen musharax kale oo isla beesha ah oo sheegay inuu haysto taageero Soomaali iyo mid caalami ah intaba. Haddaba markii aan qiimeeyey duruufaha igu hareeraysan, tabartayda iyo taageerada dhaqaale aan heli karo, iyo dadka aan taageerada ka filayay sida ay meel kale ugu weeciyeen, waxaan ku qasbanaaday inaan ka tanaasulo ka qaybgalka tartankii madaxweynaha ee sanadkii 2012. Waxaanse mar walba raadinayay awood aan ku meelmariyo fikirka iyo aragtida iyo hamiga aan ku gam'i waayey ee iga dhex guuxaya. Waxaa la sheegaa in sababta ugu weyn ee xilka loo raadiyo ay tahay in la helo laba dhadhansi ama laba macaansi midkood. Waa tan koowaade, fikir iyo aragti aad doonayso inaad meel mariso, soo kordhiso, wanaag samayso, farqi isbeddel nolosha dadka aad xukumayso u keento, Ilaahay oo aad aakhiro ajar iyo xasanaad ka rajayso, iyo dadka dhexdiisa oo aad dhaxal reeb wanaagsan oo magac iyo taariikh leh ku dhaafto. Waa tan labaad, inaad dhadhansato haybsiga iyo habmaamuuska, hanti tabcasho iyo dareen muudsi aad ka helayso in amarkaagu fulo, dadkana aad ka sarrayso oo aad awood u sheegato ama ugu faanto. Anigu shaqsiyan waxaan nafteyda ku qiimeeyaa inaan ahay dadka daneeya tan hore. Sanadkii 2016 ayaan go'aansaday inaan mar kale galo tartanka madaxweynaha dalka. Xilligaa waxaan ka shaqaynayay xafiiska ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Michael Keating oo bedelay Nicholas Kay oo la taliye sare oo dhanka siyaasadda aan u ahaa. Bishii Maaj 2016 ayaan isaga tegay shaqadii Qaramada Midoobay oo ahayd shaqo aad u mushaar iyo magac fiicanba leh. Mushaarkii iyo gunadeeda marka la isku daro waxay ku dhoweyd $15,000. 5 maalmood oo fasax nasasho ah ayaan lahaa bil kasta iyo inaan si bilaash ah u raaci karo diyaaradaha Qaramada Midoobay. Waxay ahayd heer nololeed oo ay adag tahay inuu daayo ruux aan hubin inuu mid ka fiican gacanta ku dhigayo. Ma ahayn mid looga tagi karo doonasho xil biimo ah oo aadan hubin waxa kaaga soo laaban doona. Waxaan intaas ii dheeraa inaan galaangal u lahaa qof kasta oo madaxa oo Soomaaliya, xitaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, madaxda gobollada ama siyaasiyiinta. Qof kasta oo aan waco ixtiraam gaar ah ayuu ii muujinayay, sababtoo ah xafiiskaas waxaa loo arkayay xafiis aad u muhiim ah, qofka joogana uu saameyn weyn leeyahay. Xilliyada waxaan qoyskaygii ka soo raray magaalada London, waxaana soo dejiyey Nairobi. Dad badan oo Soomaali ah waxay siyaasiyiinta ku qabsan karaan in ilmahooda aysan deganayn dalka gudihiisa, laakiin anigu kuma jiro dadka siyaasadda dalka ka tabcaday kadibna ubadkooda dibadda u raray. Waxaan ka mid ahaa dadkii colaadaha sokeeye ka qaxay ee doonaya inay dalka si tartiib tartiib ah ugu soo laabtaan. Baratan, been iyo ballanqaad. Mar kale waxaan go'aansaday inaan tartanka doorashada madaxweyne ee 2017 aan ka qayb galo. Shaqadii Qaramada Midoobay waa ka tegey, runtiina aad ayay qoyska u dhibsadeen shaqo ka tegistaas, weliba xaaskayga. Tartankii ayaan u diyaar garoobay, barnaamij isku tashi la yiraahdo ayaan miiska soo saaray, koox ololaha doorashada igala shaqaysa ayaan isku dabariday, xiriir dibadda iyo gudaha ahna waan raadiyey. Waxaa yaab kale ayaa ah iyadoo lagu jiro tartankii doorashada ayaa madaxda dowlad goboleedyada shir loogu qabtay dalka Imaaraadka, wuxuuna ujeedku ahaa in madaxweynaha markaas xilka fadhiya oo Xasan Sheekh Maxamuud ahaa laga hor yimaado lana taageero musharaxa kale oo Imaaraadku garab taagan yihiin. Markii madaxdii dowlad goboleedyada meesha la isugu keenay ayaa lagu yiri waxaa la doonayaa in Xasan Sheekh meesha laga saaro oo aad taageertaan Cumar Cabdirashiid, madaxweynayaasha Puntland Dr. Cabdiweli Gaas iyo Jubbaland Axmed Madoobe. Arrintaas waa soo dhoweeyeen. Shariif Xasan oo markaas madaxweyne ka ahaa Koonfur Galbeed wuxuu ku sheegay inuu isagu tartamayo, sidaa daraaddeedna uusan cidna taageereynin, arrinkaasna uusan ka hadlayn, halka ay madaxweynayaashii Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ay ku doodeen in madaxweynaha Hawiyaha oo xilka haya ay ku adag tahay inay ka hor yimaadaan, misena mid daarooda taageeraan. Waxay sheegeen inaanay doodaas suuqgeyn karin, dadkii iyo deegaankii ay matalayeenna ku soconaynin. Cabdikariin iyo Cosoble waxaa lagu yidhi waayahee keena qof Xasan Sheekh ahayn oo aad taageertaan. Si lama filaan ah ayay magacayga u soo qaadeen, iyada oo ujeedku ahaa inay madasha kaga soo marmarsiyoodaan, sababtoo ah haddii taageeradu dhab tahay way ila sii wadi lahaayeen. Warkii ayaa suuqa galay. 2 maalmood kadib safiirkii Maraykanka ee Soomaaliya Stephen Michael oo markaa dalka ku cusbaa ayaa ii ballansaday. Safaaradda waxaa xilligaa xarunteedu ahayd Nairobi. Isaga iyo gabar Bakistaani Amerikaan ah oo xafiiska siyaasadda ee safaaradda ugu sarreysay ayaan la kulmay.
Wada sheekaysi dheer kadib wuxuu yidhi in magacaaga lagu soo qaaday madashii Abu Dhabi ayaan maqlay ee sidee u aragtaa? Waxaan ugu jawaabay sida aad u maqashay ayaa aniguba u maqlay. Wuxuu yidhi haddii labadaas dowlad goboleed ay taageero ku siiyaan Cabdiraxmaanow, waxaa tahay musharax safka hore ah oo ay fursaddiisu weyn tahay. Ka waran haddii adiga iyo Cumar Cabdirashiid uu midna madaxweyne noqdo midna ra'iisul wasaare? Waxaan ugu jawaabay inaysan xumayn, laakiin ay u baahan tahay in la eego mid walba fursadda uu haysan karo. Wuxuu ii sheegay in Cumar uu ra'iisul wasaare xilka hayo yahay, taageerada laba dowladeed goboleed haysto, dowladda Imaaraadkuna ay si weyn u taageersan tahay Cumar, ay fiicnaan lahayd inaan isaga dhiso, anigana xilka ra'iisul wasaaraha qaato. Waxaan u sheegay in Cumar aan saaxiib nahay, hamigeyguna yahay qabashada xilka dalka ugu sarreeya, laakiin inaan ka fakari doono, isagana uu ku mahadsan yahay soo jeedintiisa ayaan u sheegay. Stephen intii aan sheekeysanaynay wuxuu dhaliil kala duldhacay madaxweyne Xasan Sheikh, waxaana ka muuqata sida uusan u doonayn inuu soo laabto Xasan. Wuxuu yidhi Xasan waa nin musuq lagu haysto, Maraykanka haddaan nahayna iskuma fiicnin, dhowr talo oo aan siinay wuu diiday. Taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo taliyaha ciidanka saadka oo culays badan naga haystay bedel ayaan dhahnay oo wuu diiday. Dad badan oo musuq ku lug leh ayaa ku jira taliskiisa ayuu yidhi, mana doonayno inuu soo laabto ee waxaan idinka rabnaa in adiga iyo Cumar Cabdirashiid aad arrinkaas isla eegtaan. Uma muujin in arrintaasi aan diyaar u ahay ama aan diidanahay. Cumar wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiinta aan saaxiibka dhow ahayn, laakiin codsiga xaggiisa igama imaan. Waxaa kaloo ii muuqatay inay adag tahay fursadaha uu ku guuleysan karo, sababtoo ah waxaa ka dhinac sharaxnaa 9 musharax oo beeshiisa Majeerteen ah oo qaarkood ay isu sharaxayeen inay isaga la haraan. Waa dhaqan xumida siyaasadeed ay ka siman yihiin hormuudka siyaasadda Habargidir iyo Majeerteen oo ahaa in la isbarbar yaaco oo fursadaha la isku lugooyo. Waa laba qabiil oo iyagana isbaratan adag iyo isbarabagaan siyaasadeed ka dhexeeyo, dadkooda siyaasadda hormuudka u ahayna isku karan yihiin. Waa hawl u baahan inay iska xaliyaan. Tusaale ahaan, waxaa ka duwan Abgaal oo inta badan xilka qaata. Qabiilkaasi ma laha isku xirnaan kursi ku doonasho hayb qabiil leh. Hormuudkooda tartan iyo baratan adag ayaa ka dhexeeya, laakiin inta badan iskuma karna. Marka ay sida ba'an isu diidaan fursadaha ayaa dhaafa, sidii dhacda 2017 oo fursad ayaa dhaaftay. Dhinaca kale waxaa qalqaale iga bilowday dowladda Itoobiya oo markaas si weyn aan qarsoodi lahayn u garab taagneyd Xasan Sheikh. Waxay ii diyaariyeen inaan la kulmo ra'iisul wasaarihii Itoobiya ee xilligaas Haile Mariam. Waxaan tegay Addis Ababa maalinkii xigay, magaalada banaankeeda meel 40 kiiloomitir u jirta oo aan filayo inuu yahay guri sirdoonku leeyahay ayaa fadhi la iigu qabtay. Sidii aan u fahmay ujeedkoodu wuxuu ahaa in aniga ay wax badan iga ogaadaan. Meesha ayaan sheeko dheer ku galnay, macawiisi iyo jaad ayaa la keenay, waxaana u sheegay inaan jaadka cunin. Waxaan soo xasuustaa maalin uu wasiirkii arrimaha gudaha ee Jabuuti na marti qaaday intii aan ku jirnay wadahadalka Jabuuti oo labadii dhinac ee wadahadalka jaad noo keeneen. Sheekh Shariif Janaqow iyo aniga iyo rag kale waxaan nidhi qaadka ma cunno. Dabadeed aad ayaana loogu qoslay. Qaylaadu waxay ka mid tahay dhaqanka siyaasadeed ee horweynta Soomaalida. Wakhtiga ayaa la isku dhaafiyaa, xanta siyaasadda ayaa lagu kala qaadaa, heshiisyadana waa lagu guntaa. Dhowr sababood ayaase igu adkeeyey inaan cuno qaadka. Waa koowii, waa in wakhti badan uu baahan yahay, in caafimaad ahaan u daran yahay. Tijaabadii koowaad ee aan isku dayey waxay ahayd mid aad u qaraar oo dareenkii raganimada mar qura iska waayey, iyo afka, carabka iyo camanka oo aan xanuun uga seexan waayey. Waxaan isweydiiyaa waxa dadka cunaa ay u dhadhansadaan, wakhtiga ugu hayaan, dareenkooda ragnimadana ugu badbaadsadaan. Subaxii xigtay ayaan ra'iisul wasaaraha u tagay. Waxaa la joogay taliye ku-xigeenkii nabad sugidda Itoobiya. Ku dhowaad saacad ayaan sheekeysanaynay. Waxaan iska warsanay guud ahaan siyaasadda gobolka iyo tan gudaha Soomaaliya iyo sidaan u arko xiriirka Itoobiya. Runtii waxaan dhihi karaa Haile Mariam wuxuu ahaa nin indheergarada oo fahamsan halka uu taagan yahay. Aniga qudhayda fahamsanaanta siyaasadda dalkayga iyo la socodka arrimaha Itoobiya iyo kuwa geeska waxay igu caawiyeen inaan dood mug leh ku yeelano. Marna iima uusan soo qaadin wax la xiriira doorashooyinka. Wuxuu aad iigu dhiirigeliyey inaan xilka si dhab ah u raadiyo, haddii aan ku soo baxana ay isaga iyo dowladdiisuba ila shaqayn doonaan, xiriir hagaagsanna uu naga dhexayn doono. Markii uu kulankii dhammaaday, taliye ku-xigeenkii nabad sugidda ayaa ii soo sagootiyey. Wuxuu igu yidhi, Cabdiraxmaan, ninkii mudnaa ayaa tahay, laakiin annaga sanadkan Xasan Sheikh ayaan taageersannahay, waxaa fiicnaan lahayd inaad isla shaqaysaan. Hoteelkii aan Addis Ababa ka deganaa ayaan ku soo laabtay. Waxaa ii yimi ninkii lahaa xiriirka anigii Haile Mariam oo aad u faraxsan. Wuxuu igu yidhi taliyahaygu wuu isoo ammaanay, wuxuuna igu yidhi nin weyn oo wax kala garanaya ayaad ii keentay. Wuxuu ii sii raaciyey Haile Mariam uu yidhi weligay ma arkin siyaasi Soomaaliya oo sidaasoo kale aan u doodnay, fikir intaas leegna ka haysta dowladnimada Soomaaliya, siyaasadda caalamka iyo tan gobolka.
Ololihii ayaa halkaasi kasii socday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkii aan Addis Ababa ku kulannay ee ku faraxsanaa inuu ka shaqeeyo kulankii anigii Hailemariam na dhex maray uu Muqdisho igu soo wacay. Markaas ayuu igu yidhi, aniga iyo Gabre inaan kuu imaanno ayaan rabnaa. Gabre nin siyaasadda Soomaaliya aad looga yaqaano ayuu ahaa. Markii aan weydiiyey halka ay doonaya inaan ku kulanno, wuxuu igu yidhi safaaradooda. Waxaan u sheegay inay igu adag tahay in xilligaa safaaradooda ku kulanno. Xilligaa waxaa si weyn suuqa ugu jirtay in Itoobiya Xasan Sheikh aad u taageersan yihiin. Waxaa kaloo jirtay kooxdii Farmaajo hogaaminayay oo dhankooda ku ololeynayay wadaniyad oo baraha bulshada aad u haysatay. Annaga ayaan kuu imaanaynaa ayuu yidhi. Waxay socodsadeen inaan xaafadda cidna joogin xilligaas. Markii kulankii bilowday ayay i weydiiyeen in Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa xalay is afgaranay. Waxaan ku idhi haddiiba aad kulankeenna ogeydeen, natiijadana waad ogtihiin. Waxay yidhaahdeen xalay xilli dambe ayaad isla gaarteen, annagoo natiijada ogeen ayaana seexanay. Waan ka gudubnay doodaas. Habeenkii ka horreeyay maalinkii aan kulmayno ayaa waxaa ii yimi Guuleed iyo Odowaa oo waday dadaal ay ku doonayaan inaan ku taageero ololaha Xasan Sheikh. Dhan kale waxay miiska soo saareen ballanqaad in qarashkii doorashada iiga baxay la ii celiyo haddii Xasan Sheikh guulaystana aan ku xusho xilka ugu sarreeya xukuumadda. Waxay taas ku adkaysanayeen inay iyagu yihiin labada nin ee igu cariirin kara xilka. Cabdikariin wuxuu yidhi Galmudug ayaa anigu iimaansanayaa. Odowaana wuxuu yidhi wasiirka madaxtooyada ayaan qaadanayaa si uu xilkaasi kuugu bannaanaado. Cabdikariin shirkii Imaaraadka ku qabteen Abu Dhabi waa tii uu yidhi Cabdiraxmaan ayaan taageerayaa madaxnimadiisa, aniga xitaa waan ku taageerayaa ayuu igu dhahay. Sirdoonka Kenya inuu aniga i taageeraya ayuu u sheegay, laakiin Cabdikariin ugu dambeyn kooxdiisii ayuu usoo laabtay. Nimankii Itoobiyaanka ahaa doodii oo kale ayay ila galeen. Waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud ayaan taageeraynaa, wuuna guulaysanayaa ee waxaan rabnaa inaan kuu soo bandhigno inaad la shaqayso. Dood dheer ayaan galnay. Waxay yidhaahdeen Xasan taageer, ballanqaadka Odowaa iyo Guuleed miiska kuu saareen oo kale ayaan kuu taageeraynaa. Wasiirka aad rabtid ayaad la baxaysaa, lacagta ololaha kaaga baxay waa laguu celinayaa. Hogaamiyaha xiga ee Hawiye ee la dhisayo ayaad noqonaysaa 2020, annaga ayaana damaad qaadayna taas. Intaas aad sheegaysaan way fiican tahay ayaan ku dhahay, laakiin cilladdu waa inay xilka ugu sarreeya rabo oo aan doonayn wax ka hooseeya. Dhinac kasta ayay iiga tusaaleeyeen, laakiin kuma aysan guuleysan arrinkaas. Waxaa la isweydiin karay waxay tahay sababta aan ku diiday qalqaalada heshiiska iyo ballanqaadyada buuran ee iiga imaanaya Xasan Sheikh iyo Cumar Cabdirashiid oo weliba ay dowlado garwadeen ka yihiin, weliba iyada oo ay muuqato inaan haysanin fursad weyn oo aan xilka dalka ugu sarreeya ku hanan karo. Waxaa iiga weyn ee aan ka gam'i waayey siyaasaddan i keenay ayaa ahaa inaan hiraal ii muuqday meel mariyo ee ujeedkaygu ma ahayn inaan siyaasadda ku dhex noolaado. Waxaa kaloo iyana muhiim ahayd inaan noqdo nin la rumaysan karo oo misdiqaayo leh oo dabkii shidanba aan ku boodayn, digsi kastana aan gacanta gashanayn. Ma doonayn inaan la ii arko inaan ahay nin doorashada durbaankeeda garaaca, markii sanduuqa loo dhow yahana beecsada musharaxnimada oo wixii u goyso ku gata. Sumcad xumadaas inay suuqa ii gasho ayaa ka mid ahayd inaan diido ballanqaadyada la ii soo bandhigay. Ololihii sidaas ayuu kusii socday, mana helin taageero dhaqaale oo aan doorashada ku galo. Shilin ma aanan siinin xildhibaan. Sidaas oo tahana waxaan helay 9 cod oo waxaan ka fiicnaa rag lacag badan bixiyey.